Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma, intaana ka tegin cifaa lixya, wadaadkii Judayc kitaab buu ka qoray, Qardaawi baxi dheer buu ka leeyahay. Qolyo ku aafaysan baa jooga garhkaa un la daba dhigay gaabintiisa iyo xiiridiisa oo diinba ka dhigta. Muslimiintana marka bidcada inay u diimeeyaan doonahaya, ijmaacaadkii muslimiintana qarariyo oo dilaaciyo ku tuntay, iska ilaaliya, diin la'aan bay wadaan, lama ogolo. Nimanka marka intay halkaa aadi lahaayeen oo ay shareecadii iyo muslimiinta iyo ijmaacada ku tuman lahayen, waxaa dhaantay inay yidhaahdaan ilaan markaynu gaalo ku milanay oo dhex gallayba waxaa la raadinaya qiil iyo fiqu laqaliyaad iyo xisaabo kale sidii loo waday baa diinta in laga baxa diyaar loo yahay. Baxi kale oo fiqi ah oy ummadda ay doonahayaan inay u qiil bixiyaan ay ku badbaadin kareen baa jira, ayagoon ku tumanin diintii iyo usuushii iyo qawaacidda aan ku tumanin. Sheikhulislaam iyo jamaaca min ahlicilm waxay leeyihiin hadyigan daahirka ah ee gaalada lagu khilaafahayo wuxuu sunno yahay, xaggana la ilaalinaya markaynu awood leenahayo innagu gaala aan ka gacan sarrayso gaaladuna dhex joogaan. Markaan mustadcafiin nahay oon gaala innaga ku dhex nool nahay, aqaliye minority yarna aynu nahay oo gacan kuga bada, sunnadii iyo garhkii weynaa iyo sarwaalkii gaabnaa iyo alaabtiiba laysku beegsanhayo, islaamphobia ay dhacdo, marka ayadaasay u labistaan baad u labisan, waxba lagaa qamiiska waad iska dayni, koofiyadda waad dhigi, timaha si fiican baad u shanlaysan, garhka haddaad doonto waad gaabsani, shaarubta haddaad doonto waad dheerayn sidii jinnigii, ayagaasaad isku dhex daraysa. Hadyiga daahirka ah ee gaalada lagu khilaafahayo, nabigu markuu shaarubta ka hadlayay iyo garhka muxuu yidhi? Khaalifu lmushrikiina walyahuud, khaalifu almajuus, garhka daaya, shaarubtana gaabsha. Iqtidaa siraat almustaqiim buu sheekhu kaga hadlaa, baxthi dheer wey, ka akhriya. Hadday odhan lahayn wadaaddahaasi, war Yurub baanu joognaa oo Maraykan baan joognaa oo muslimiintii ninkii calaamad islaam lagu arko waaba la beegsan, khatar weeye. Maadaama aan badweyn dhex joogno, tabarna aanan haynin, dadkaas say u labistaan labiska guud innagoon cooro muujinaynin aan iskaga labisanno, garh la sii daayay, shaarub la gaabay, waxba yaynan ku khilaafin. Maxaa yeelay mustadcafiin baan nahay. Hadiga daahirka waxaa gaala lagu khilaafo marka innagu aan qalabada leenahay. Hadda waxaa weye ninka sunnaba muujista khatar buuba gelayaa, waa lagu beegsanayaa, calaamadii astaan lagu raadsado bay noqonaysa. Halka baxdiga halka hadday mari lahaayeen baa dhaami lahayd meeshay u ambaqaadeen. Hadda ka hor masaladan kaga hadlay, kelima aan masaajidka ka jeediyey, ma aqaan maxay ahayd, fiqul istilcaaf bay ahayd mise walaakinakum qawmun tastacjiluun. Faahfaahinteeda iyo nuquusha halkaa lagu laabto.
Inta haddaad tira Sheekh Xasano, inta la haysta hadda laga tegayaa markaa.
Ya.
Intaa hadhihi.
Maxaa tiri Sheekh Jaamacow?
Wallahi waa laga tegaya, dadka dad soo noqonaya maahe. Intaa ha nagu dhihin.
Maxaa tiri Sheekh Jaamacow? Warka bal si fiican bal war u deexa, bal aan ku maqle.
Waad maqashay, waa diidaysaa.
Maano waa ku maqlay, waxaan rabaa in si fiican lagu maqlo.
Waa lay maqlaya.
Hay.
Dadka kale way tageen, haddaan celin karin laanahay. Wax waaba dheeraysteen oo qaar baaba ka daree. Intaa ha nagu dhihin, haddaan u maalan laanahay.
Khayr weeye, waa talo fiican. Fiqul waaqic baan isku haynaa, fiqul masala waan ka wada soconnaa, soo ma? Khayr wey. Ninkii Islii jooga wuxuu ka cabsanaya ma jiro, garhka ma taaban karo, ma agmari karo. Bilaadda islaamka ninka jooga wuxuu ka cabsan ma jiro. Xaafadaha sawaaxiligu keliga ay leeyihiin ee ay dhici karta in lagugu boqoojiyo, ninkii jooga hawsha jaamacgaas ka socon mayso. Laakiin Islii dhexdeeda iyo wixii la halmaala yaan lagu kalax tegin, midi raacinta sunanka ha laga daayo. Marka anugu ka hadlayo qolyahaas wadaaddahan hadda u jeeday mooyee, ma qabo in la yidhaahdo itlaaqa la sii daayo, laannu muslimiintii gale adduunka o dhan bay meel walba isla joogaanba. Ya hadda nin walbaa la baxaba, iyagii baa noogu soo galayba. Laakiin ninka uun qiil raadsanaya halkaasuu qiil ka heli kara mooyeene, in ijmaacaadkii la inkiro Oo garhkii baa la xiiri kalaa oo waajibba ma aha, xaaraanba ma aha, la soo istaago waa khata, waa in lagu gaalo baa dhici karta bacda qiyaami alxuja. Iska ilaaliya.